Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay shaaca ka qaaday in tan iyo bishii January ee sanadkan 2023 ay 30 qof ugu dhinteen cudurkan shuban biyoodka ah oo si xawliya ugu faafaya gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunku waxay sidoo kalena ku sheegtay in ilaa hadda Soomaaliya, gaar ahaan 28 degmo oo ka tirsan, laga diiwaan geliyey 11,704 kiis oo ay ku jiraan 30-ka qof ee u dhintay cudurkan shuban biyoodka. Si gaara 28 degmo oo ah kuwa abaaraha ugu darani ay ka jiraan, waxay WHO ay shaacisay in si gaara ilaa iyo hadda dabayaaqadii bishii Julaay ee sanadkan laga diiwaan geliyey 235 xaaladood oo cusub oo cudurkani looga shakisan yahay, kuwaas oo aanay jirin wax dhimasho ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u xil saaran caafimaadka adduunku waxay intaasi warbixinteeda ay ku dartay in sare ay u qaaday wax ka qabashada cudurkan shubanbiyoodka ee ka dilaacay Soomaaliya, sidoo kalena ay howlgeliyeen shaqaalahooda iyo tallaabooyin lagaga hortegayo inuu cudurkani uu sii faafo. Warwar badan ayaa waxaa laga qabaa faafitaankan xawliga ee uu ku socdo cudurkan shubanbiyoodka, waxaana loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay deg deg arrintaasi ay uga howlgasho. Cudurkan shubanbiyoodka oo heer dhimasho gaadha ayaa inta badan waxa uu sababaa shuban daran, fuuqbax iyo tamardarri ku yimaado qofka uu ku dhaco, waxaana laga qaadaa biyaha iyo cuntada wasakhaysan, iyadoona sidoo kale sida ay hay-adda caafimaadka adduunku ay shaacisay la sheegay in qofka uu ku dili karo xanuunkani saacada gudahood haddii aanu helin daaweyn deg dega. Inta badan hay-adda caafimaadka adduunka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha caafimaadka waxay bulshooyinka ugu baaqaan si looga hortago cudurkan in loo baahan yahay in la qaato talooyinka ay soo jeediyaan oo ay ugu muhiimsan tahay ilaalinta nadaafadda cuntada, biyaha deegaanka iyo weliba qofka. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.